Asal waxa ah cidda arrinkan soo afjari kartaa in ay tahay marjiciyad labada darafiba ay isla ogol yihiin oo isla qaataan. Marka aniga waxaa culayska faraha badan igu hayaa waxa weeye xanuunka iyo naxalka ku hadhaya dadka, taasaa kun jeer igala muhiimsan 40 nin ee siyaasiyiinta ah. Haba hoosta waybanu ka ogolnahayba, laakiin waynanu afkuun baynanu ka wada sheeganin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Dood Abuur oo ku saabsan toddobaadkani islaamku sidee buu u arkaa khilaafaadka soo noqnoqda, noocyada khilaafaadka maxay yihiin, muxuuse islaamku ka qabaa. Doodeenna toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa mowduucaasi. Mowduucani ayaa waxa uu noqon doonaa qaabka uu u xaliyo islaamku khilaafaadka iyo noocyada ay u qaybsamaan. Sheekh Almis Yaxya ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Waxaa kaloo halkan ila fadhiya dadweyne kala duwan oo iyaguna fikirkooda iyo aaraartooda sidoo kalena su-aale ku weydiin doona mowduucani. Somaliland waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey cirka isku shareeray khilaaf siyaasi ah oo soo noqnoqday oo keenay mudaharaadyo ay dad ku dhinteen. Sidoo kalena khilaafkaasi ayaa weli waxa loo maaran laayahay in xal dhammaystiran loo helo. Waxaa hore u soo galay guddi ganacsataa, sidoo kalena salaadiin, sidoo kale waxaa hore u galay guddoomiyaasha labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Ilaa haddana khilaafku meel uu saldhigtay ma hayno. Doodeenna toddobaadkan bal Sheekh Almis ayaan kusoo dhoweyn doonaa inaynu mawduucyadii khilaafaadka aynu ka galno diinteenna islaamka ee suuban iyo aragtida ay ka qabto khilaafaadka iyo asbaabaha keena. Soo dhowow sheekh.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore araar waxaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo aragtida islaamku uu ka qabo mujtamaca muslimka ah, bulshada muslimka ee meel ku wada nool, tilmaamaha laga rabo in laga helo. Kow, waxaa la rabaa in laga helo dad wada jooga oo wada jira oo ku sifoobay aayaddii qur-aanka ahayd, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa idealka ama waa meesha ugu sarreysa ee mujtamaca muslimka Ilaahay uu ku amray inay ku wada joogaan. Laba, mujtamaca muslimka waxaa laga rabaa inay isku kaalmaystaan wixii khayra iyo cabsida Ilaahay, aana isku kaalmaysan wixii dembi ah iyo cudwaana. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kadalika waxaa laga rabaa inay wixii wanaagay isku sheegayaan iskula dardaarmaan xaqiga, wixii dhexdooda dhib ka yimaadana dulqaad iyo sabri inay la yimaadaan. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Kadalika waxaa laga rabaa mujtamaca muslimka ah tilmaamaha uu doonayo islaamku inay ahaadaan ee Ilaahay uu ku amray ee aanay doorasho iyagu aanay ka lahayn, waxa weeyaan inaanay ku dhaqmin inay kala sarreeyaan, inay isyasaan, inay iscadaadiyaan, inaanay dhaqan ka dhiganin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa casaa an yakuna khayran minhuna. Ha isku jeejeesina, ha isku kibrina, ha iskala qaadqaadina. Kadibna qodobka shanaaduu rabo islaamku inay bulsho weynta meel kastoy joogaan iyo zaman walba ay joogaan waa inay isjeclaadaan, isjeclaadaan. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih. Ilaahay uu leeyahy subxaanahu watacaala labadii bulshado isku timid, muhaajiriintii iyo ansaartii, markay iskugu yimaadeen madiinatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay tilmaantiibuu labadaa bulshadood ku tilmaamay, kuwii magaalada sii deganaa iyo kuwii u soo socdaalay ee u soo haajiray. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxaa ka dhexeeya inay tahay yuxibuuna. Horta shantaa qodobi waa tilmaamaha guud ee la rabo in laga helo mujtamaca muslimku meel, waana awaamir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, haddaba dadku inay iskhilaafaan oy murmaan oy danahoodu iskhilaafaan ama damacoodu iskhilaafo ama ay maxay tolay khilaafi dhexdooda inuu ka dhaco, mujtamac malaa'ikiya manihina, bashar baynu taa iyadna u nahay. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegaya khilaafku inuu yahay sunnatun kowniya, sunno kowni ah inuu yahay, wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan.
Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Waxaa la isku khilaafa kelmadda walidaalika khalaqahum oo ma raxmaddu u abuuray? Mufasiriintu ma raxmaddu u noqonaya walidaalika khalaqahum, mise wuxuu u noqonayaa walidaalika khalaqahum ikhtilaafka ayuu u noqonayaa? Maxalu waxaa ka taagan dood baa culimmada dhexdeeda maxay toolay ka taagan. Laakiin markaad ku soo celcelisid, waxay aayaddaas ay noo sheegaysaa khilaafku lama huraan inuu yahay marba haddii bashar haddii maxay toolay in loo yahay. Asbaabta khilaafka keentaan si deg deg ah u dulmari doona haddii Ilaahay idmo. Maxaa horta khilaaf keena? Reer galbeedku aragtiya waxay ka qabaan laba aragti inuu keeno khilaaf. Markay daraaseeyeen, laba qodob baa keena iyagu kusoo aruuriyeen. Waxay yidhahdeen khilaaf waxaa keena nacayb, hatred, alkaraahiya wuu keenaa khilaaf. Kadalika iyagu waxay yidhaahdeen khilaaf waxaa keena aamac, wax aanad lahayn oo doontid, waxaanad lahayn adigu. Labadaa qodob iyagu uga dhigeen asaas uga dhigeen. Labadaa qodob haddii la helo khilaaf waa imanayaaba iyagu aragtidooda ay ku koobeen. Laakiin Suurat Alxujuraat, Suurat Alakhlaaq qur-aanka la yidhaahdo haddaan eegno, waxaan arki doonaa Ilaahay Suurat Alxujuraat inuu ku soo aruuriyey asbaab alkhilaafi fi lislaam, xalna Ilaahay uga dhigay subxaanahu watacaala. Haddaynu ka raadino inaynu Suurat Alxujuraat kala soo baxno, waxyaabaha koowaad ee khilaafka keena Suurat Alxujuraat, Ilahay wuxuu sheegayaa haw aad lahaydoo lagaaga maxay tahay lagaaga xadgudbay. Iminka adigu mudiirkii waxaa tahay TV-gii MMTV, waxaad leedahay CEO-gii baa tahay, intaasoo waxaad leedahay TOR baad leedahay. Haddii shaqadaada lagaaga xadgudbo oo qof dad aanad adigu aanad maxay toolay u siinin, u dhaadhicinin shaqadaadii, hadday shaqadaadii ay qabtaan, waxaa la yidhahdaa maxay toolay salaaxiyaadkii lalahaayoo laga maxay toole gudbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Amarka Allah leh, Nabi Maxamed baa le buu Ilahay subxaanahu watacaala, ha kula boobina, hana kula agoordina. Marka ciddii loo qoondeeyey xil, ciddii loo magacaabay arrin oo lagula ordo, lagunala boobo arrinkiisa, la doono in laga maquuriyo, khilaaf maxay toolay wuu keenaa. Cid mudan in la ixtiraamo oo la sharfo oo edebdarro lagula dhaqmo, iyadna khilaafka ayay maxay toolay iyo keentaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Khilaaf iyadna Ilahay uu leeyahay saxaabo isagoo la hadlaya, codkiina Nebi Maxamed codkiisa yaanu ka sarraynin, is ixtiraama oo issharfa. Cadami tathabut, warka laguu sheegay oo aada hubsan weydo, khilaafu isaguna maxay toole keenaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hubska hubsada intaan warka laydiin keenin. Qodobka afaraad ee khilaafka weyn keena, incidaamu almarjiciya. Waynu muranno, waynu isqabannay, halkaynu u noqonnaa? Yaa ina kala saaraya? Cid ina kala saartaba haddii la waayo, soo luquntun isku xidhan mayno. Marka haddaynu shaarbahana isku xidhanno ka waran, markaale yaa ina kala fujin? Waa kaas incidaamu almarjiciya, meel aniga iyo adiguba aynu ku qanacsannahay oynu u wada noqonno haddii la waayo. Yaa ayuha aladiina waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kathiiri min alamri lacanitum. Waa marjiciyadii loo noqonayey. Qodobka shanaad ee keena khilaafka degdega kuwaan dul cararayaaye, aldulmu walictidaau walbagyi, dulmiga, xadgudubka iyo wax aanad lahayn oo aad maxaytole qaadatid. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi. Albagyi waa xadgudubkii iyo duqyaankii, wax aanad xaq u lahayn oo doontid ood xoog iyo qasab aad ku doonto, khilaaf maxaytole keena. Alsukhriyatu watacaali, jeejees iyo kibir, anaa idhi, anaa idhi, maqla idinku. Hadday noqoto yadna way keenaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowl. Allamzu walhamzu watanaabus, oo yadna sukhriyadii bay hoos timaadaa, isha oo qofka lagu xanto, carabka oo qofka maxay tole lagu xanto, magacaanu jeclayn oo qofka loogu yeedho. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuq. Ilahay washa subxaanahu wataala. Suu dhan malahoo laysku xumeeyo, uu qof walba yidhaahdo aduu kugu maqan yahay hebel, waxba maxay tole kuma ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ism. Malahana isku hagaajiya buu Ilahay leeyahy subxaanahu wataala. Ha isjaasuusina, ha isjaasuusinina, he walaa tajasasuu. Waa Suurat Alxujuuraat bay idin ku jirta. Khilaaf iyo balaaya keenta. Ha isxamanina. Walaa yaktab bacdukum Bacdaa. Ha isku faanina, reernimo ha iskugu faanina, xilka ha iskugu faanina, kursiga ha isku muquurinina, ha oo ha isku sheeganina, oo waa tii ha sheeganina oo yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Iyadna waxay keentaa khilaaf haddii la isku faano, xisbiga xisbiga ka fiican, magacaaga magacay ka fiican, daanteeda daantaada ka fiican. Haddii la tartamo iyadna ay timaado khilaaf iyo balaaye ayay iyadna maxay tolo dhalisaa. Intaas waxa weeyaan asbaabtii Suurat Alxujuraat maca dawooyinkeedii buu Ilahay, asbaabtiina Ilahay wuu inoo sheegay, dawooyinkiina waa inoo sheegay. Khilaafku waa laba nooc siday culamadeenu yidhaahdeen. Mid waxaa la yidhahdaa waa tanawuc, waa ammaanan yahay, waa diinta dhexdeeda nusuusta, aayaadka, axkaamta, fataawiga uu qof walba meel culamada uu meel uu ka istaago, dhib badanina aanay ka imanin, layskuna ixtiraamo, tanawucaasi dhib ma leh. Ikhtilaafka tadaadka ayaa mushkilad ah oo maxay tole isbarabixinta ah, oo maxay tole kaasina wuxuu galaa afar meelood buu galaa, afartaasuba waa khatar bay mujtamac ay ku yihiin. Mid waa khilaafka siyaasiga ah, waa kan imika taagan waddankeena ka taagan. Midna waa khilaafka caqadiga ah, xaq iyo baatil loo kala baxayo. Midna waa khilaafka dacawiga eh, manhajiga ee xarakaadka islaamiga iyo manaahijtan islaamiga ee maanta maxay tole iyaga laftooda maxay tole jira. Khilaafaadka inta nooce ay yihiin waa intaa. Midi waa tanawuco, waa la soo dhoweeyey. Midkaa haddii eebuu kuu roon yahay tadaadka ah waa madmuum inta nooce maxay tolay uu yahay. In yar ku yar dara, in yar laba qodob iyo hadheen haddii Ilaahayd waqti fiican baan ii hadhay. Ha, taa haddaan kaga baxo labadan nooc haddaan kaga baxo, midna uu tanawuc yahay oo ammaanan, midna uu madmuum yahay, oo haddii uu siyaasadda inaga galo aynu isku dilno, aynu isku colaadino, ama caqiyada uu inaga galo oo aynu baatil iyo u kala baxno, ama aynu maxay tolay baqdaa iyo nacayb maxay tolay ducaada dhexdooda uu ka dhex dhasho oo kan manhajiga ahee dacawiga ah. Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Adab alkhilaaf, khilaaf hadduu yimaado aadaabta ay tahay in lagu dhaqmo, aadaabta ay tahay had iyo jeer maxay tolay in la ilaaliyo, waxa weeye inaan ku bilowno dhibcaha ama meelaha heshiiska lagu yahay, dibna loo dhigo meelaha la isku haysto. Adiga oo qofkaa 9 qodob heshiis ka ah ayaa laga yaabaa hal qodob inaad isku haysaan. Haddaad halkaa qodob buunbuunisid ood ka dhigtid kii ugu weynaa, sagaalkii heshiiska aad ku ahaydeenna aad maxay tole hoos aad maxay tole aad u dhigto, colaad baad hurtay, bala nabadgelyo kama talinin. Marka manhajka islaamka wuxuu leeyahay waa marka koowaad horta waxaad ku bilowdaan maxaad horta heshiis ku tihiin, si aad u ogolaatid qofka inaad waa fadhiisan karta. Haddaynu 9 heshiis ku nahay, war kana anaaba kaaga tegay haddaan doone horta. Laakiin inaga mushkiladeena haystaa waxa weeye had iyo jeer meelaha aynu isku haysanno ayaynu khilaafka ku ekaysanaa. Laba, cadamu aljarxi walistitaala, inaan la isdhaleecayn, la isna caayin, wararkana aan la isku marinin, warbaahinta aan la isku marinin, iyadna waa manhaj. Hadduu Ilaahay uu yidhi kuwii kiristanka ahaa, yahuud iyo nasaara oo kaa diin duwan, marka aad la murmaysid ee diinta aad kula doodaysid, iyagii baa la yidhi walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Yahuud iyo nasaaraa la yidhi markaad diin ku murmaysaan si wanaagsan oo qurux badan ku murma. Idinkii ahlu tawxiidka ahaa ee ahla qiblada ahaa ee isla soomayay ee isku magaalada ahaa ee wada joogay, maxaad carabka iyo hadalka iskugu taagtaagaysaaneed balaayo u hurinaysaan, idinka oo si wacan waa adabka adab, idinkoo iskhilaafsan si wanaagsan waxa iskugu sheega. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay diray, Fircoon oo ilaahnimo sheegtay buu Ilaahay u diray. Muxuu ku yidhi? U tagoo hee, faquulaa lahu qowlan layinan. Marka siyaasiyiinteenna iyo cid kasta oo ishaysataa dhaqan ma ka dhigan karnaa inaynu inagoo xataa iskhilaafsan inaynu si dabacsan inaynu u wada hadli karno? Waa edeb. Qodobka saddexaad ee aadaabta ka mida waxa weeyaan qowlulxaq. Qofka kale xataa haddaad ka soo horjeedid wax aanu ha ribaynin, beenna ha ka sheegin, brobagandana ha ka faafinin, sumcad dilna ha ku samaynin, isaga inaad dhaadhici ha burushaynin, burush ha marinin been ah, xataa idinkoo ishaysta qir waxa uu yahay wanaagi. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin Calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaana idinku xambaarin nacayb aad ishaysaan in aad ku xadgudubtaan qofka aad ishaysaan ee xaqa ka sheega bu ilahi subxaana wa tacala. Qiyamka yaa samayn karaya, yaa u samafali karaya qofka ay ishayaan, oran kara waniyo taa iyo taa wuu ku fiican yahay, waniyo taa iyo taana waa ku fiican yahay, waa ku gob arrinkaasaa ninkaa maxay tolo isku hayna, yaan lagu xadgudub. Islaamku wuxuu leeyahay war ha isduminina oo karaamada ha iska qaadina, xataa idinka oo maxay tolo weliba duulkaa la leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, waa Qurayshtii soo maha, waa Qurayshtiiyo weli gaalo ahayd oo Maka joogta ayuu Ilaahay leeyahay reer Madiinaay dadkii magaalada idinka soo saaray ee idin soo dulmiyey, idin soo eryaday, nacaybka aad u qabtaani ha ku xadgudbinina. Gaaladii baa ilahay ha ku xadgudb, waa dhaqan Ilahay uu loo sheegayo. Qodobka afaraad ee aadaabta soo gelaya waxa weeye xaqa keligaa ha sheegan, cadamu tacasubi walixtikaar. Ha ka dhigin xaqa dhibicadu aad ku taagan tahay, oo macnaheedu waa maxay? Anigu taan qabo haddii la iigu iman waayo ha la ii gooyo, ha ka dhigin. Ee waxaad istaagtay inaad tidhaahid in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Waa aragti bay iga tahay, waan ku qaldanaan karaa, waanan ku saxsanaan karaa, laakiin anu aan saxsanahay baan qabaa. Marka maxaad samaynaysaa? Space baad furaysaa ayaa ah qofkii kale inuu isagu laftiisu halka uu ka eegay inay saxsanaan karto. Imaam Shaaficina hadalkiisii waa wada xafidsantihiin. Wuxuu yidhi aragtida aan qaba ani way ila saxsan tahay, laakiin way kula qaldanaan kartaa adi. Aragtidaaduna ani way ila qaldan tahay, laakiin way saxsanaan kartaa. Marka aad ogolaatid inaad distance aad samaysid 50-50, walaal saasaan qabaa waana ku qaldanaan karaa iqanci, laakiin haddaan idhaahdo 100% aragtideedaa saxa, taaduna 100% way qaldan tahay, waa burbur iyo baaba, weligeedna la isku iman maayo. Saddex qodob aan kaga baxayo ah muxuu islaamku ku xaliyey khilaafka. Khilaafkii buu sheegay, islaamku sideebay tahay in lagu wada joogo ayuu sheegay, aadaabta khilaafka ayuu sheegay. Afar qodoboo degdega ama saddex qodoboo degdegaan sheegay oo aragtida islaamka ah sideebaa khilaafaadka lagu soo afjara, ama khilaaf siyaasiya ha noqdo, khilaaf manhaji oo dacawiya ha noqdo. Wuxuu yidhi kow, qodobka koowaad islaamka uu qabaa waxa weeye alitifaaqu cala almarjiciya. Horta marka koowaad soo ismaynu qaban, labadeennaa isqabannay, kooxaheennaa isqabannay, axsaabteennaa ishaysataa, waa inaynu horta heshiis ku nahay yaa ina kala saaraya, maxaa ina kala saaraya. Deedna waxaa ina kala saaraya labadeenuba aynu wixii ka soo baxa aynu qoorta u dhiibannaa, aynu sideeda maxay toole ku qaadanaa. Marka mid waxaa la yidhahdaa waa kitaabkii Ilaahay, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Waa kitaabkii Ilaahay iyo Nebi Maxamed markii uu noolaa sala allahu calayhi wasalam, xabiibka kadibna waa sunnadii, waa marjiciya taasi halkaa u noqdo buu maxay toole uu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dad lagu kalsoon yahay oy labada darafba ku kalsoon yihiin in laga dhigto maxay xakam iyagana, oo lada arrinkaasaan isku haysana, arrinkii waan kuu dhiibanay, ee bal waxuun adigu si uun adigu maxay tole wax u soo kala saar. Maalintii muslimiintu ay arrinka siyaasadda ku murmeen, Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya radia allaahu canhuma, labadaba Allah ka raali ahaadee, miyaanay saxaabadii ku heshiinin war kala bixi weynay inaynu isdiline, idinkuna nin soo saara, annaguna hanu nin soo saarno? Miyaan labadii nin la iskugu keenin? Muxuu aha Camr ibn Alcaas iyo Abu Muusa soo iskuma keenin? Deedna lama odhan wixii aad soo goysaan baa noo go-an. Taasna waa dhaqan islaamku muxuu tale uu leeyahay. Marka la isqabto saan dadka dhiigood iyo balaayo aanay colaadi aanay uga dhex dhicin, iyadna waa in la sameeyaa maxay dad lagu kalsoon yahay oo arrinkooda ay u dhiibtaan. Maaha markaa tala ka soo bixiya iyo saasay nala tahay, ma aha may kaale annagana nala fadhiisto iyagana la fadhiisto aanu isla meeraysanna, may ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan arrinkaa idinkaanu idiin dhiibnay, warkayagiina waanu idiin sheegaynaa, waxaad soo goysaan baa noo go-an. Weliba yaa xabadaa warqadaas inay warkaas war qoran inuu yahay oo dadkaa dhexgelaya intaanay dhexgelin waa inay yidhaahdaan maxay annaga oo hebel iyo hebela ma nagu qanacsantihiin? Haa, waxaanu soo goyno ma idiin go-antay? Haa, noo saxeexa. Intaananu arrinka aananu maxay tole gelin ay ka qaataan maxay markaa ogolaansho ka qaataan inay arrinkaa maxay tolay ay gelayaan.
Kadib waxaa la yidhahdaa kadalika waxyaabaha khilaaf islaamku uu ku xaliya waxaa ka mid a isna qaadi muslim, qaadi in maxkamad in la geeyo, qaadi in la geeyo oo la yidhahdo arrinkaa nagu kala go, noo kala jar. Isna waa manhaj islaamku muxuu tuli waa ogolyahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye atanaazul. Atanaazul waan kaaga dhaqaaqay. Nebi Maxamedna sooma odhan sala allahu alay inankiisii awowga u ahaa Alxasan ibn Cali Abi Taalib muxuu ku yidhi? Ina ibni hada sayid, inankaygan waa oday weeyaan bu, waa waayeel weeyaan buu yidhi. Laba kooxood oo muslinoo murmi doono oo aada waaweyn, cadiimatayni buu yidhi, oo murmay ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inay heshiiyaan. Maxay ku heshiiyeen markaa? Xasan u bayd walaa soo kan maaha dee Mucaawiya radia allahu ummadda adu madax subxaana rabbika halkaas horu maxay tole ka dhaqaaqay. Waa manhaj, doqonnimo maaha. Xasan ma doqonnimuu sameeyey inuu aayar qofku iska tanaasulo uu yidhaahdo maxay tole waa adeer soo maaha?
Boqornimadeedu ma kaaga tanaasulay?
Subxaana rabbika. Weliba Xasan baa ku fadhiyey markaasoo ma hayn sidna Mucaawiye uga dhadhac. Waa manhaj islaami maxay tole markaas ah. Marka in kitaabkii iyo sunnadii loo noqdo, culamadii mashaayiikhdii loo dhiibo. Koo, in dad lagu kalsoon yahay arrinkii ay galaan. Laba, maxkamad in la geeyo oo xukun sharcigii ay soo saarto. Afar, in laysku tanaasulo. Afartaa wixii ka dambeeya waa dembi. In telefishinada la iska caayaa waa dembi, in la isdhaleecayaa waa dembi, in la isxantaa waa dembi, in la isyasaa waa dembi, in laisku maxay tole la isshiidaa waa dembi, in rasaas la isla dhacaa waa dembi, in la isdilaa waa dembi, in la isku soo gabyaa waa dembi. Waxaasoo dhanba waa dembi fi shariica. Afartaasuu islaamku yidhi maxay tole mara oo qaata, ama isku tanaasula, ama xakam qaata oo maxkamad sharciya taga, ama culamaa u diinka idinku garhka weyne taqaanaad haysataan waddanka aad ku wada kalsoontihiin arrinkiina u dhiibta. Marjiciyadiinuna halkaa maxay tole ha idiin ahaato. Nidaamku islaamku ku soo caanamaalay ee ay tahay inaynu ku dhaqannaa waa intaa. Islaamkuna muslimiintu inay wada joogaan ayuu doonayaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Jazaakum allahu khayr.
Sheekh Almis aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeenaynu sii wadan doonaa. Khilaafkan iminka jira Somaliland ma aha gundhigu, ma aha diinta islaamku waxay dastuurkay ku qorantay, laakiin haddana khilaaf siyaasi oo dastuur ka yimaadiyo xeero la qoro ayuu qeyb ka yahay, oo golayaal sharci dejineed wax kaloo lagu heshiiyo aan kitaabkii qur-aanka ahayn. Nuxurku waxa weeyaan, maxay ku kala duwan yihiin khilaafka islaamiga iyo khilaafkan xadaaradda reer galbeedku?
Horta qodobka koowaad ee ah khilaafkan imika Somaliland ka taagan ee siyaasadeed islaamku shaqo kuma leh. Dee markaa macnaheedu waxa weeyaan dastuurkii Somaliland markaa haynu dumina wey macnaheedu. Dastuurka Somaliland wuxuu qeexayaa oo af dheer iyo af gaabanba uu ku sheegayaa marjiciyadda iyo khalfiyaddu inay tahay alislaam iyo shareecadda islaamka. Wax allaala wixii shareecadda islaamka ka soo horjeedaana waa waxba kama jiraan. Kii loo codeeyey ay dadku u soo banbaxeen xilligii Maxamed Cigaal raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, dastuurka shareecadda islaamka ku qotoma ayuu ahaa. Wax ka dambeeyo hoos hoos laga sameeyena ma maqal anigu, hadduu jiro waad ii sheegi.
Kusoo dhow su'aasha.
Marka maadaam shareecaddu sidaa ay leedahay, asal waxay tahay inuu shareecaddii ku celino, leanna dastuurkeena maxay aragtida reer galbeedku iyo inta islaamku ma kala foga, ma kala foga, oo iyaga laftoodu maxay tahay referencekii way ogol yihiin in dib maxay tahay loo celiyo oo maxkamad loo, iyaga laftoodu way murmaan.
Waay, waynu ku celinay. Waay, ku celi sheekh. Waay,
Barlamaanku markuu murmo ama constitution marka la murmo, yaa ka saara? Maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa tidhahda soo fasira article hebel waanu ku muranaye. Oo maxay tahay iyaga laftoodu waxay leeyihiin maxkamad dastuuri la yidhahdo ugu sarreysa. Maxkamadda dastuuriga maxay samaysaa? Qodobyadii iyo artikaladii dadkana ay ku heshiiyeen marka ay isku qabsadaan, waa khalfiyadii aynu leenahay fain tanaasactum fii shayin. Marka iyagu maxkamadda dastuuriga reference u ah, innagana reference waxay noo ah war kitaabkeeni iyo sunnadeeni muxuu arrinkan maxuu tuli uu ka yimid iyo culamadeeni inoo noolayd in la weydiiyo. Marka khilaafku inaga keliya inaguma eeka. Yurub buu ka dhaca. Trump maalintii berigi dhow tole markii doodu ay ka dhacday, maxkamad dastuuriya loo diray oo lagu yiri war waxaan madaxweynuhu sheegaya ma dhaba mise maaha dhab?
Waay,
Hadda xataa markii uu yiri yaana waddanka ciidi ii soo gelin, maxkamad baa loo diray, waa ninkan qaanuunkan uu sheegayaa maxay tole ma dhaba? Marka nacam, iyaguna way leeyihiin inay khilaafkooda xaliyaan. Maxaakimta dastuura, constitutional courtka, ayaa u ah cidda ugu dambaysa. Xeer jajabna waa leeyihiin.
Xeer jabjabna waa leeyihiin, hoosta waxood waa ku dhammaystaan, afgarad hoosena waa leeyihiin. Marka haddii afgaradka hoose la isku soo afgaran waayo, taa dheeree weyne maxkamaddana waa isla tagaan. Marka geed hoostii in laisla fadhiistaana way bannaantoo la kala tanaasulo, iga durug iyo kaa durkay, tan qaado, tan ii sii daa maanta adiguna, way ku dhammaystaan waxooda. Haddii ay noqoto car iyo carna, maxkamadaasay dhammaantood u wada ku wada qasban yihiin in ay maxay tole qaataan. Nacam.
Sheekh, qodob aad ka dhawaajisay oo ah haddii dadka la dhexdhexaadinayo tala soo jeedin ma shaqayso, ee waxaa shaqaynaysa go'aamaa shaqaynaya. Dadku markay arrin dhex galaan, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo labadii gole kala haysta baarlamaankii go'aamo may soo saarin, salaadiintii gashay hawshu go'aamo may soo saarin, ganacsatadii iminka gashay go'aamo may soo saarin, talay soo jeedinoo nimankan odayaasha ganacsatadahabaa u dambeeyey. Dee arrintii markay halkaa taagan tahay, ma go'aan iyo in qodob la soo saaraa, ma tale in la soo jeediyaa, ma in labada dhinac la kala ilaaliyaa? Sidee intaa soo guddi ay go'aan u gaari kari waayeen? Halkay sartu ka qurunsantahay diiniyan markaad ku noqoto?
Horta in talooyin in la sheega way fiican tahay. Talooyinka masaajidaan ka sheegaynaa, tiifiyadaa laga sheegayaa, abwaanadaa sheegaya, ciddii waxgaradkaa sheegaysa, taas way fiican tahay.
Waay.
Laakiin marka ay noqoto khilaafka in lasoo afjaro ee ay guddi isxilqaanto, horta waxa koowaade ay rabaan inay helaan waxa weeye labadii daraf ee mushkiladdu ay ka taagnayd, ma idin dhex galnaayo annagu arrinkan, ma noo dhiibateen arrinkiinnii?
Waay.
Haddii taa la waayo, waxa weeyaan un wanaag baynu, waa khudbad jimco, in aladiina aamanuu, way fiican tahay, meel ma gaadhayso.
Waay.
Haddii laakiin marka arrinkaa ciddii isxilqaantay, waxa koowaadee laga rabaa waxa weeyaan xakam baanu idiin noqonaynaa, idinma wacdiyeyno, idinma kala wacdiyeyno dee. Ee waxa weeye xakam baanu idiin noqona, arrinkaa waanu gelaynaaye, gartiinii ma noo dhiibateeno, ma nagu kalsoon tihiin? Haa, waanu kuu dhiibanay, noo qor walaalo. Adna waan kuu dhiibanay walaalow, noo qor. Haddaba dhegayso wixii xaggooda ka yimid, dhegayso adigu.
Waay.
Hadhow markaa dadkaad la hadlaysid, aduu go'aan baad sheegaysaa markaa in la qaato iyo inaan la qaadan adig kuma taallo. Arrinkii aanu galnay ee haddii eebukure naloo dhiibtay, annaga naloo dhiibtay, nagu kalsoonaadeen, sidaa iyo sidaasaanu ku talinay baad ummaddii loo sheegaya markaa.
Waay. Hadduu dhinac diiday ka war?
Dee ummaddaa loo sheegaya.
Ma inuu go'aankii maha go'aanka soo baxay kalsooni siintan hore hadduu dhinac diiday arrintiina ay taagan tahay?
He. Waa xaq buu u leeyahay.
Inuu diiday, inuu kalsooni bixiyo.
Nacam. Haa, waa ciddan uu kalsoonida soona waa xakam buu ka dhiganaya.
Waay.
Ya xakamka ciddan qofku uu ka dhiganaya cid uu ku kalsoon yahay oo uu aaminsan yahay oo uu labada darafba ay ku kalsoon yihiin. Haddii xakamku uu noqdo qof daraf la socda oon ka shakiyo ka war, oon ka bacoobo, oon idhaahdo warniyo waa qolooyinkii buu niyo xalay baan arkayay isagoo xagga kale ka soo afuufaya.
Waay. Waay.
De waxaan leeyahay kalsooni kuma qabo.
Waay.
Markaasi ay waxaan ay usoo afjarmaan, labada darafba iyadoo cidina aanay dirqinaynin, waa inay ku qancaan inay dadkani dhexdhexaad inay yihiin, dadkan dhex gelaya dhex inay ku qancaan.
Waay. Haddii de waay iyagoo ku qanacsan hadday diidaan ka waran, iyagoo dadkii dhexdhexaada, haddii labadii waxay arrintu waxaa lismilaab dhinacun baa diidaya, wax maxaa xala?
Halkeen adigoo qows aanan garanayn.
Waa la isqodqodaya sheekh.
May.
Waa la isqodqodaya sheekh.
Awow dhega.
Ha. Labada daraf iminka laba daraf un baa isaya.
Haye.
Labadii daraf midun baa diidaya, dhinac un baa diidaya wax.
Waxaan ku Ha.
Mid ka mid un baa diidaya. Saddex guddina weeyaan. Marka guddi walbaaba waxaa laga yaabaa inuu daraf diido. Marka asbaabtan diidmadan doonaya inaad ku daadegto.
Kalsooni baan rabaa. Anu waxaan leeyahay labadan daraf waa inay kalsooni ku qabaan qofkan saddexaad, darafka saddexaad waa in kalsooni lagu qabaa.
Waay.
Marka qofkan diidaya waa inuu si badheedha u sheegaa, walaalow kalsooni idinkuma qabo anigu.
Waay.
Anigu kalsooni idinkuma qabo ee jiha aan kalsooni ku qabo ha ii timaado. Waa inuu badheerkiisa sheegta qofka.
Waay.
Eeg, xal lagama gaari karo haddii la kala qariyo. Haddaan anigu wax uurkayga ku jiro haddaan kaa qariyo, ay tahay qofkii weliba inaynu kala baxno ay ahayd, haddaan wax qarsado xal ma gaadhayno.
Waay. Sheekh, qodob baan soo noqonaya.
Haye.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa tusaalaha ugu wanaagsan ee adduunyadan kownka intan dee la joogay oo dhan.
Allahumma salli
Sidee buu xaliyey khilaafaadkii soo maray ee waktigii uu noolaa?
Horta nebigu sala allahu calayhi wasalam qaa'id buu ahaa. Ilaahay baa subxana wa tacaala u waxyoonayey, dagaaluu galay, heshiisyuu galay.
Inuu tanaasulay marmar Nebi Maxamed oo malaku Jibriil u waxyoonayo oy samadu u furan tahay buu tanaasulay. Heshiiskii Alxudaybiya la odhan jiray, culammadu way hayaane.
Sulxu Xudaybiya.
Sulx Alxudaybiya heshiis buu ahaa, heshiis buu ahaa. Markaasay Quraysh soo diratay nin afhayeen u ah Nebi Maxamed baa loo imanaya sala Allahu calayhi wasalam, Maka in la galo oo cumradii lasoo galo oo war Cali bin Abi Taalib oo Nebi Maxamed in adeerkiihina wuxuu qorayaa heshiiskii, articlekii heshiiskuu qoraya. Suhayl ibna Camr wuxuu ka socdaa xagga Quraysh. Markaasuu yihi, maxay tolay, qor. Nabigii baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Caliyow, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninkii xagga Quraysh ku socday baa yidhi, Raxmaan iyo Raxiim, Raxmaanka Yamaama u naqaanaaye adeer, maxay tolay, maba garanayna baanu bismi illahi raxmaan raxiimta ee maxay qor buu yidhi, bismika allaahumma qor buu yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi Cali radia Allahu canhu, masax wuxuu ku yidhi qor. Markaasuu Cali, ma bismi illaahi raxmaan raxiim baan masaxaa? Haye, masax buu yidhi. Waa masaxay. Markaasuu haddana yidhi nebigu sal slam, isagoo nebigu heshiis doonaya, wuxuu yidhi, kani waa kay ku heshiiyeen Muxamedun rasuulullaahi iyo Quraysh.
Ayuu Cali qoray.
Ayuu yidhi heshiis bilowgii dee. Markaasuu ninkii reer Quraysh yidhi, haddaan ogahay inaad rasuul Ilaahay ta kulama dagaalameene, ina Cabdilaahi baa tahay, Maxamed ibna Cabdilaahi ibna Cabdilmutalib ku qor buu yidhi, ka masax rasuulullaahida. Markaasuu Cali yidhi, wallahi inaanan masaxaynin. Cali bin Abi Taalib, wallahi inaanan markaasuu nebigu yidhi, masax sala Allahu, masax buu ku yidhi, ku qor waxa uu macanta lagu doonayo. Qodobka saddexaad ee kasii yaabka badan, tanaasulka nebigu tanaasulay uu Quraysh ugu tanaasulay inuu kasbado, laakiin arrin kaloo ka weyn uu socday. Waxay yidhaahdeen, gaalka Quraysh ka soo muslime ee kuu yimaada noo soo celi, ka adiga kaa soo noqday noo yimaadana kuuma soo celinayno. Yani hadduu qof soo muslimuu nebiga u tago, waa inuu nebigu soo celiyaa. Ka islaamka ka yimaadee Quraysh yimaadana waanu haysa. Iyadoo la joogo midi soo muslima, iyadoo heshiiskii socdo ayuu yidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaasuu nebigu yidhi, noqo. Markaasuu, ma gaal baad ii celinaysaa? Noqo buu yidhi, inii araaka musaciru xarbin. Hadda fiiri kayf nebigu fakaana rasuulu llahi sal wuxuu gaalib ka dhigi jiray maxay? Tanaasulkuu nebigu qaalib ka dhigi jiray sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa loo sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam lacag laga helay dagaalo khaniimo iyo wax laga helay ayuu Qurayshoo markaa u badiyey. Ansaartii nebiga Madiine sala Allahu calayhi wasalam ku haysay ee soo dhoweysay ayaa maqashay lacagtii ugu badnaydba nebigu inuu siiyey reer Quraysh. Markaas xab baa bilaabatay, xan. Nebigu ma joogo, annagii baa u hilinay, annagii baa soo dhoweynay, annagii baa dhimanay. Maalintii lacagta uu helayna ilmaadeeradii buu wada siiyey. Soo maanta hawli kama jiraan noocaah awow ha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Hadda fiira warkii nebiga, saxaabi reer Ansaar ah ayaa maqlay in Nebi Maxamed la hadal hayo oo lagu hadal hayo maxay? Tolkiibuu u miisay hantidii ummadda ka dhexaysay. Nebigu markiiba waa soo cararay, dib uma dhigin, markiiba waa dhex yimid. Maxaa tidhaahdeen buu yidhi, maxaa tidhaahdeen? Ha, saxaabigii u yimid nebiga sal ll slam ee warka u keenay ayuu horta nebigu weydiiyey, warkaad ii sheegtay gartaye, adiga mowqifkaaga ii sheeg, adigaagan warka ii keenay mowqifkaaga ii sheeg. Ilmaadeeradee baan la qabaa buu yidhi, anugu tolkay waxay yidhahdeen un baan qabaa anna buu yidhi.
Cabashadoodan la qaba.
Waa saxaabi, waa reer Ansaar. Nebi Maxamed baa laga ashtakoonaya sala Allahu calayhi wasalam qaybin uu qaybiyey inuu tolkii u badiyey. Kuwaa waan u tegi buu yidhi, adigaagan horta bareerahaaga ii sheeg. Hal ana ilaa rajulu min qawmi buu yidhi, anuu tolkayun baan ahay, waxay qabaan baan qabaa. Bareerkaa la isku sheegi jiray, layskuma qarin jirin. Nebi dhakici buu yidhi, haddana hawshu waa kulushahay. Ansaartii buu Nebi Maxamed u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu, maxaa tidhaahdeen? Markaasay xishoodeen. Maxaa tidhaahdeen? Markaasay xishoodeen. Markaasuu yidhi, anaa idiin sheegi waxaad ahaydeen inaad tidhaahdaan. Waxay ahayd oo tidhaahdaan adigoo lagu eryanayaanu ku guryo ku marti, adiga oo keli a baanu kuu hilinay, adiga oo waxaa aad ii wixii yani galladihii oo dhan intaaba xaq baad u lahaydeen inaad tidhaahdaan buu yidhi.
Markuu Madiina
Intaasna waa dhab, laakiin bu wuxuu yidhi dariq yar, dariq waxa la waxa yaala caruurta naasnuuga Inta yare ka soo caanaha yare ka soo daata halkan ayaa la yidhahdaa, maxay tahay, lucaaca af carabiga lucaaca la yidhahdaa. In yaroo lucaaca ah buu yidhi, wax yaroo diriq ah oon qolooyin quluubtooda ku soo kasbanayey, diintana ku soo haasaawinaya inay soo qaataan. Hadda waa boqolaal geela, waa boqolaal lo'a, waa intaasoo dahab iyo fida ah ayuu nebigu wuxuu ka soo qaaday diliqii. Waarba kuwii wixii yaraayeen kuwan ku sasabanayay uurkooda ayaad ansaaray ka cadhooteen buu yidhi. Idinka wax aad ku faraxdaan ma idiin sheegaa buu yidhi. Adduunkoo dhani hadduu halkaa maro, idinkuna halkaa aad martaan, meeshaad martaan baan marayaa, miyaydaan raalli ku ahayn hadday iyagu adduun la noqdeen, idinkuna aad Nebi Maxamed la noqoteen sala Allahu calayh wasalam? Ansaartu intay wada ooyeen bay yidhahdeen: radiina billaahi wa birasuulihi sala Allahu calayh wasalam, ku qanacnay Ilaahay iyo Nebi Maxamed qaadanay. Saasaa laga rabaa markaa qofka hoggaanka ah inuu tanaasulna la yimaado, mushkiladana inuu meesheeda maxuu tole ku xaliyo, uurka dadka waxa ku jirana uu la hadlo, uu dadka uu qofku uu xukumaya iyo isagana aan loo kala sheekaynin. Ninkii saxaabiga nebiga u yimid muxuu yidhi? Ka kac buu yidhi, Nabi Maxamedow, war baa jira, dadku nabad nabad qabaan, war baa baxay. Nebigu ma odhan iska daa ha wataane, ya iyo wax ka ma odhan, war ina kici horta adigu ii warran buu yidhi, adigu iyagaa la mid ah buu yidhi, iyagaa la mid ah wartallahi buu markaas arkii nebigu dhex dhacay sal saasuu Nebi Maxamed wax ku xallin jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Aad baad mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr.
Calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Almis Yaxya, su'aal inta badan bulshadeennu ay soo celcelisa baa jirta oo ah la taliyayaasha amiirka ama qofka mas'uulka, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu yahay hogaamiye ummadeed, hadduu yahay koox, hadduu yahay mid shirkadeed, la taliyayaasha ayay dadku inta badan la eedeeyaa oo la idhaahdaa waxaa la idhaahdaa inta badan la taliyayaal xun ayaa talada siiya dadka mas'uulka ah baa la idhahdaa. Dadka la taliyayaasha ee hoos jooga dadka amiirada maxay diintu ka tiri, maxay ka qabtaa?
Horta adeer, Allah yubaarik fiik, almustashaaru mu'taman, almustashaar mu'taman. Qofka talada la weydiinaya waa qof ammaano loo dhiibay, qof ammaano loo dhiibay. Tilmaamihii ammaanada islaamku halkay ammaanadu ka taallay iyo islaamku ammaanada halka uu dhigay ayuu la taliyahana maxay tole uu dhigay. Almustashaaru mu'taman. Qofka mustashaarkii ee tale maxay tole siinaya, horta qodobka koowaadi inuu mushahar kaa qaato maha. Af wax cuna xishoo. La taliyaa tidhi adaana dhowrka milyan ee shilin Somalilandkana adiga ayaa maxay tole si dee waxaad jeceshahay maanama wax kalu kuu sheegi soo adiga adu mushaharkii siinaya ee beritoola ka qaadi maysid. La taliyaha waxaa la rabaa sida adduunkaa kaleba inay jaamacadaha joogaan oy meelaha cilmi baadhista ay joogaan oy aqoon-yahano joogaanoo loo diro mushkiladii looda soo xalliya oo wax ka soo qora, isagoo independent ahoo madax bannaanoo mushaharkiisa iyo noloshiisu institution kale uu saaran yahay. Waa inuu kuu soo diraa wax maxay tole taladiisii oo ka madax bannaan shilimaadka aad siinaysid. Hada waxyaabaha koowaad ay tahay maxay tole in la helo wey. Laba, waa inuu aaminsan yahay ammaana, waxaan uu dhiibaya ammaano inay tahay, oo ama ha noqoto warka uu sheegayo ama waxa maxay tole uu la imanayo, inuu si lilaahiya oo Ilaahay ku og yahay inuu maxay tole u sheego. Waa inaanu habran, waa inaanu qofkan wax u sheegaya aanu ka habran, waxan uu sheegayo waa inaanu qarinin. Dareenka dadka ee xaqiiqiga ah waa inuu madaxda u geeyaa. Waa inaanu odhan wax walba waa tamaam, wax walba waa tamaam, isagoo og waddankiioo gubanaya inaanu odhan waa afartoo jiran waaye, afar baa qaylqaylaya. Waa inuu xaqiiqada dhabta ah waa inuu maxay tole u sheegaa. Almustashaaru mu'taman. Qur-aanku wuxuu isticmaalaa bitaana, wuu isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa mala, mala'na wuu isticmaalaa. Had bitaanada iyo mala'u waa dadka ag jooga had iyo jeer madaxda, meelaha go'aanka lagu qaadanayo waa dadka ag jooga. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, madaxda dadka ag jooga ay toosan yihiin oo daacad ay yihiin wuu liibaanaa. Madaxda dadka ag joogaa ay khaa'iniin yihiin oona daacad aanay ahaynna wuu kufaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka had iyo jeer ciddaa ku ag joogtaa waa cid kalsooni isku qabta waa inay tahay, waa cid waxa aad weydiinaysaa aqoon u leh waa inay tahay, saddex qof karti ku leh inuu may ku yidhaahdo arrinkaa waad ku qaldan tahay wasiir, madaxweyne, arrinkaa waad ku qaldan tahay.
Mas-uulka shirkadda arrinkaa waa inuu odhan karaa waad ku qaldantahay, waad ku sax, labadiiba waa inuu leeyahay. Laakiin haddii uu ku yidhaa qofku hadduu noqdona taliyuhu, talow maanta muxuu jecel yahay inuu maqlo, talow maanta muxuu jecel yahay inuu deedna halka aad jeceshahay haddii aan kaaga sheego, fa ana khuntu, khaa'in baan ahay, mustashaar ma ihi, waan ku khiyaameeyey waddankiina, waan khiyaameeyey Ilaahayna subxana wa taala waan khiyaameeyey.
De marka la taliyayaasha mushaharka qaata ee cid walba la talinaya makee siay doonayaan madaxdii u hagaya, ma waxaad leedahay la taliyaal ma magac kale loo sameeyo? La taliyo adiga yidhi waa madax banaanaado, dee yuu mushahar ka qaadanin. La taliyayaashan iminkuna dee mushaharkay ku nool yihiinba, wax kale ma hayaan.
Inuu noolaado xaq buu leeyahay, caruur buu leeyahay, dumar wuxuu leeyahay, qoys buu leeyahay qofkani.
Waay. Waay.
Ee waxaan leeyahay institution, mu'asasooyinkeenna kale ee faraha badan ha ka shaqeyn aqoon-yahankeenu. Intaasoo jaamacado waaweyn baynu ha ku jiraanoo isagoo halkaa joogo ha la yidhaahdo arrinta dhaqaalaha warbixin ka keen, warbixin afka ama way ila tahay tan ay iminka inagu soo dhacay sidii waxaygaa maahayna cilmi baadhisyo inaynu samayno oo waraaqa la qoro, waraaqahaasi waddanka ay galaan oo arjiifka inoo galaan oo jaamacaduhu soo bisleeyaan oo ay wadari ka soo taliso halku hal qofi ka talin lahaa arrinta dhaqaalaha, arrinta biyaha, arrinta siyaasadda, nabadgelyada, qaanuunka, inay wadari ka soo warbixiso, lana fadhiiso institution inoo madax bannaan, institution madax bannaan oo halkaa jo aqoon-yahanadeenu ay ku aruursan yihiin, dowladduna ay siiso, ay ku siiso.
Kuwa hala xushaad leedahay. Waay.
Nacam.
Waay, khilaafkan iminka Somaliland ka jira waa kan aan weli saldhigan, baarlamaankiina waa loo celiyey. Baarlamaanka waxaa loogu celiyey inay ka gutaan waajibaad sharci ah oo iyaga siinaya fursado. Baarlamaanka laftiisiina markii hore khilaafkay ka mid ahaayeen oo xeerarkan laysku haystay ururada furitaankooda iyo hawshoodu iyagay soo martay. Kadibna waa kuwii maxkamadda xildhibaano fara badan oo ka mid oo dhowr iyo 40 tegay meesha. Iminkana way qeybsan yihiin, mucaarad, muxaafid iyo ururada bay ku kala jiraan. Sidee xal looga raadin karaa golo isaga laftiisii qaybsan oo aan wax ku midaysnayn oo tala soo jeedintii la siiyeyna la yidhi idinku ka soo tala bixiya arrimaha? Dee siday noqonaysaa waajibaadkiina ka guta, xalkii siduu ku dhammaan karaa marka?
Gudoomiyaha baarlamaanka intaa weydiin.
Waay.
Baarlamaankiina xubin kama yihi, waxay isku haystaanna warkooda ma hayo.
Waay. Waay.
Kowdhe waxaan sheegayaa aragtida.
Laakiin dee haddii loo celiyo dad, haddii go'aamadii loo celiyo cid kale oo iyada lafteeda khilaaf ka sii dhexeeyo,
Waa ina iyagu yidhaahdaan ma qaadi karayno ama waanu qaadi karaynaa ama waanu iyagay tahay taa in loo celiyo. Laakiin asal waxa ah cidda arrinkan soo afjari kartaa in ay tahay marjiciyad labada darafiba ay isla ogol yihiin oo isla qaataan.
Waay. Door noocay yeelanayaan culimada, dhaqanka, guurtida, ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka markay xaaladdan Somaliland imika sidan tahay ee markii saddexaad ay marayso?
Horta culamada iyo mashaayikhda door weyn waa saaran yahay. Doorka saaranna waa wacyigelin, waa wacdi, waa tusaalayn, waa hoga tusaalayn, waa bulshadii u dhaadhacaan dadkiyo colaadda la afuufaya ee reeraha ah ee la isku dirayo dadkii inay taa ku dhex dhacaan, ay ummaddoodii dadka dad walaala inay yihiin ay u sheegaan, berina laga heshiin doono khilaafkan siyaasiga ah, berina in laga heshiin doono. Horta kaas waa saaran yahay. Tujaarteenna iyo odayaasheennu daweynu ku soo caanamaalnayo, intaaba wixii khilaaf imanayey way gelayeenoo waanay dhammayn jireen inay arrinkoodii maxatol ay wadaan. Hal waxna waa laga rabaa, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, ciddan dhexdhexaadinaysana inay Ilaahay uga baqdaa laga rabaa, oy lilaahi ka tahay, oy doonayso arrinkan arrin soo afjarmo inuu maxatole inuu noqdo waa looga baahan yahay. Iyo badheedh iyo hagrasho la'aan inay badheedhaana waa maxay tole waa loo baahan yahay. Marka aniga waxaa culayska faraha badan igu hayaa waxa weeye xanuunka iyo naxalka ku hadhaya dadka, taasaa kun jeer igala muhiimsan 40 nin ee siyaasiyiinta ah. Marka dadkaas inaanay isa seegin oo aanay fadhiyada ku kala dhaqaaqin oo aanay uurkooda iyo calooshooda xumo aanu kala dhex gelin, Taasaa kun jeer igala muhiimsan aanay laanna mujtamaca igala weyn 40 nin damaca siyaasiga maxay toole leh. Marka in mujtamacii culamadii laga kaxaysto oo odayaashii laga kaxaysto oo colaad la dhexgeliyo oo iyagii loo kala sheekeeyo, culamaduna ay ku daawadaan, anigu waxay ila tahay arrinkaas inuu yahay maxay tooleye gaabis inuu yahay. Dadkeennii iyo ummaddeennii midnimadooda iyo walaalnimadooda kun jeer ka muhiimsan. Meediyaduna doorka ay qaadan kartaa waa kaa. Meediyaduna doorka ay qaadan kartaa waxa weeyaan dadka inay isku tusho, isku hayso walaalnimadooda iyo inta ay ku heshiisan yihiin oo ka badan intay isku khilaafsan yihiin in la buunbuuniyo, dadkiina la isku keeno, la wada hadashiiyo dadka, isku haynta dadka. Ka kursiga maanta joogaa berri waa tegi, ka soo socdaa wuu imanoo wuu tegi, waa ashkhaas fara ku tiris ah. Laakiin yaa hadhaya? Ummaddana hadhaysa iyo dadkan wada joogooda ayaa hadhaya. Waxa macnana lagu wada joogaa dadka macno lagu yahay. Dadku hadday isa seegaan oy kala dhaqaaqaan, 40 ninoo beritoolo is-heshiiyey waa arrinkoodu waa yaryahay bay ila tahay.
Aad baad mahadsantay. Su-aalun baan doonayaa un inaan cid su-aal haysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waxa weeye Axmed Nuur Cabdisalaam Cali, mid ka mid a ardayda sheekha. Kolley su-aal ma raacinayo, waxaan raacinayaa falanqeyn ama tacliiq. Barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay inaynu bulshadeena la wadaagno fariin ku saabsan wada heshiiska. Waxaan kaga faa'iideysanayaa fursaddan inaan soo qabto hadal Ilaahay ku tilmaamay heshiiska wuxuu ku dhismi karo iyo wuxuu ku dumi karo. Waxa weeye wasulxu khayr ayuu Ilaahay yidhi, heshiiska idiin roon. Dabeedna wuxuu ka dambeysiiyey hadal ay ku jiraan saddex tiir oo dumin kara heshiiska iyo isla saddex tiir oo heshiiska hirgelin kara. Waxa weeye kow, wa uxdirat alanfusu shux, nafaha waxaa la socda damac. Kow, damaca in laga tago. Shuxa waxaa la yidhaahdaa inaad waxaagiina ku dadaasho, wixii dadkana aad iska ilowdo. Kow, in laga tago damaca indhahala. Laba, Ilahay wuxuu raaciyey wa in tuxsinuu, samafal. Samafalku waxa weeye inaad ka taliso maxaa dana intaad taadii dib u dhigto. Wa in tuxsinuu. Saddexdaad waxa weeye watattaquu, inay Ilahay ka cabsataan. Saddexdaasi waxay dhisayaan heshiiskii. Saddexdaa didkoodu waxay duminayaan heshiiskii: inuu qofku damaciisa eego, in samafal la samayn waayo, in Ilaahay laga cabsan waayo. Ayaddu waxay ku dhammaatay wain tuxsinuu watattaquu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Yacni waxa aad samaysaan haddaa heshiisaan, Ilaahay wuu idinla socdaa. Wuxuu idinla socdaa maxay ka dhigan tahay? Wuu idin og yahay. Dabadeedna abaalkeedii wuu idin siinaya. Waa isfahmaysaan, waa is la noolaanaysaan, waa isjeclaanaysaan oo culayskiibaa fudayd noqon doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu ka hadlay dulmiga ka taga ayuu raaciyey wattaqu shux, shuxa iska ilaaliya, damacan indhahala, maxaa yeelay fa inahu ahlaka man kaana qablakum, wuxuu rogay dadkii idinka horreeyey. Muxuu ku sameeyey? Dhiigoodii bay daadiyeen, waxoodii ay lahaayeenna way isla waxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamuud Cabdillahi Ibraahim. Kolley wuxuun baan ku dari lahaa talo yaroo kooban. Ka hadli maayo khilaafkan maanta maxaynu ku xalinaa, laakiin wuxuun baan rabaa xusuusin inaan dadkaan xusuusiyo iyo kolley qolooyinka kursiga isku haysta labadaba arrinta ay u yaacayaan maxay tahay. Horta kolley waxaa muhiim ah in la isweydiiyo arrintan ay labada qole isku eryanayaan ma wax tashriif oo laisku karaameynaya mise wax laisku takliif weeyaano wax dusha laysaga tuurayo la raba in sidii loogu talagalo looga soo baxo. Marka ninka raba inuu kursiga uu gaadho inuu tusno horta aynu u suurayno dadkaad rabto inaad u taliso iyo xaaladooda dhaqaale iyo tooda caafimaad iyo bulsho ahaan sida yihiin, horta in la tuso waxaasoo dhan wax ma ka qaban karaysaa. Hay haddii uu in la weydiiya taa, hadduu ku jawaabo haa waxaa waxbaan ka qaban karayaa, dee la yidhahdo adiga Ilaahay saad u xisaabtamaysaan waka bulshaduna marka cidda ay saaranayaan iyaga u taalla. Ninka kale kursiga isku sii dhejinaya isagana la leeyahay muxuu ahaa war kursigii nooga kacay, isagana la leeyahay in isagana la weydiiyo muddona waad haysate ilaa maanta dad waa gaajoonayaan, waa baahan yihiin, xaaladii caafimaad waxa iska bedelaynaa uu yar yahay.
Haddaad sii joogto wixii ma waxbaad ka bedelaysaa? Hadduu yidhahdo haa, waan ka bedelaya, wax badan baan hagaajinaya, in isaga la yidhahdo adii Ilaahay saad u xisaabtamaysaan idinkaydii jirtaa, dadkuna markaa ay taladooda ka yeeshaan insha Allah. Waxaan ku darayaa dhalinyartana mid baan u soo jeedin lahaa labada qole kala taageersan. Kulley waxaan u sheegi lahaa oon odhan lahaa kul madaxadayga hal nin iyo damaca ka kale maaha inuu masiirkaaga go'aamiyo. Qof walba haddii uu rabo inuu hagaajiyo, waxaan jeclaan lahaa oon dhalinyarta aan ku dhiirigelin lahaa inaad fursadaada aad sugto. Fursaddu maanta oo keliyata maaha, ninama matalo rabitaanka iyo rabitaankaaga iyo saad wax u rabto. Ee insha Allah fursadaada sug, inaad tutan ka wanaagsan insha laga yaaba insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiinba. Magacaygu waxa weeyaan waa Cabdalle Maxamed. Waxaan u darsanayaa hal faallo iyo hal su'aal oon sheekha weydiinayo. Faalladii waxay odhanaysaa, anigu waxaan u arkaa aragti ahaana aan soo jeedinaya oon qabaa maanta khilaafka siyaasiga ee Somaliland ka taagan hal caqabad ama hal shay ayaa hortaagan dhammaantiiba xalkiisa oo dhan. Halkaas shay waxa weeyaan, haddii aanu diinteena u noqonno, waxay noo sheegaysaa in haddii heshiis la gelayo ama cid iskhilaafto oo heshiis la doonaya in la sameeyo, in marjiciyo meel loo noqdo ay jirto. Dowladnimada haddaba saddex dhadhaar baynu leenahay, waa garsoor iyo fulin iyo sharci dejin. Anigu waxaan qabaa maanta Somaliland saddexdaa golo mid kastaba shaqadeeda uma madax bannaana. Cid shaqadeedii si wacan uga soo baxaysa oo authority, awood iyo power u leh inay hawsheeda gudato ma leh. Maanta haddii taasi ay jirto, xalkan iyo dhibaatooyinkan iyo mushkiladahanba may imaadeen. Cid badan oo howlahan gashana iskumay xilqaanteen. Maanta maxkamaddaas hawsheeda gudan lahayd siday dunida ka jirta. Marka waxaan qabaa Somaliland ilaa ay kusoo noqonaysa in cid walba ama koox walba baawarkeedii awooddeedii la siiyo, inaana xalkan aanu joogsanayn, cid walbana marka hawsheeda fulinayso. Su-aashan sheekha weydiin waxa weeyaan, dood baa jirta taagan. Horta qofku ama shacabku aragti ma gudbin karaya? Waa su'aal. Oo mas-uulka maanta xilka haya wax ma u sheegi karaya ma u gudbin karaya? Hadday tahay haa, sidee baa ugu sheegi karaya qofkaas mas-uulka, ama aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka u maraya maxay tahay? Leanna waxaa jirta in qofka hadduu wax sheego ama dhibaato isagii kusoo noqoto, ama marna isagii la dhaleeciyo, ama marna qofkii mas-uulka la dhaleeciyo, la yidhahdo ama uu xidhaa ama noocan uu sameeyey. Marka doodaas inuu hagaajin karnaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Xasan. Sheekha iyo ilig baan salaamaya. Su-aasheedu waxay tahay, su'aal baan hayaa. Su-aasheedu waxay tahay, sheekh, ma la odhan karaa nidaamkan qabaa'ilka ee waddankeenu u samaysan yahay iyo dimuqraadiyaddan aynu soo qaadanay baa isqaban la? Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, sideebaa labada hortaan isku waafajin karnaa? Su-aal kalena way ka dhalanaysaayo, waxay noqonaysaa, sheekhana, haddii tusaale ahaan ma jiraa waddan sideennan oo kale qabaa'il ah, dimuqraadiyadna qaatay, isla markaana istiqraar siyaasi iyo deganaansho siyaasadeed helay, ama tijaabooyin hore ha ahaadaan ama kuwa imika ha ahaadaan, oo aynu ka dhimbiil qaadan karno oo deganaanshaha siyaasadeed isaguna gaadhay? Jazaakum Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan sheekha uga mahadnaqayaa sidaa quruxda badan in barnaamijka inoogu soo jeediyey. Sheekh, laba su-aalood baan weydiin lahaa. Su-aashaydu waxay tahay, qodobka 115aad ee dastuurkeena waxaa ku qoran guddida culimada in la sameeyo. Ilaa iminka lama sameyn, 30 sanana waddankeenu jiraa. Maqnaanshiya ay maqan tahay guddida culimada in la sameeyaa qeyb ma ka tahay khilaafkan aad iyo aad usoo noqnoqonaya mar walba oo ay xaaladdu ay gaadho in ay dad ku dhintaan ama ay cid kale ku daalaado? Su-aashayda ku xigta taasi waxa weeye.
Bismillaah, magacaygu Mascuud Xasan weeye. Sheekhu wuxuu ka dhawaajiyey in sulux la sameeyo oo qolyaha isahaya la dhex galo, la heshiisiiyo. Sheekha waxaan weydiin lahaa, sheekh, ka waran haddii suluxii ay daraf ka mid uu diido ama labadii daraf ay diidaan, maxaa xal ah? Maxaa looga gudbi karaa suluxaas? Hadduu suluxii shaqeyn waayo, maxaa xal oo tallaabada labaad la sameyn kara maxay tahay?
Su-aashii horeyse waxa weeyaan aadaabiyaadka sidee qofka wax loogu sheegaya?
Bismi illah, alxamdu rasuulillah, jazaak Allah kheer. Madaxda ma loo naseexayn karaa? Sheekh Maxamed adeer, madax, nacam, madaxda loo naseexayn karaa. Ciddii u leh access ama ciddii u leh fursad inay gaadho, ilaan raggii waxay joogaan meel aan dadku joogin bay joogaan. Iyaga iyo dadkiina waxaa u dhexeeya, maxay toleeyeen, ciidan fara badan baa u dhexeeya. Marka dadkoo dhani meel ay ku gaari karaan ma haystaan. Marka ciddii gaari karta ee ama maxay tole u ah reero odayaal u ah ama culamo ah ama maalqabeen ah, Dadkii ninkaa maxay tahay madaxdaa gaari kartaa horta inay wax u sheegaan oy u naseexayaan xaq bay ugu leeyihiin. Aadaabta saxdiina waxa wey in layskugu naseexeeyo bilatii hiya axsan, si wanaagsan oo sharaf leh oo haybad leh in wax layskugu sheego. Marka wax laysku sheegayo in hoos la iskugu dhigo asalka hore ay tahay, saasay shareecadu ayna sheegaysaa, oo qofka hoos loogu sheego waxaa iyo waxaasaa jira, sidaa iyo saasaa jirta loo sheego. Ma qabsoomo arrinkii u qabsoon mise qabsoomi waa? Arrinkii hadduu qabsoomo waa sidii maxaytoo la doonayey. Arrinka hadduu soo shaac baxoy ummaddii aragto oo meel laga qaban la waayo, in ummaddii loo sheego arrinkaasaa jiro, arrinkaasi waa qaldan yahay in la sheego, iyadna way bannaan tahay, iyadna way bannaan tahay ummadda loo sheego. Awaltii ahayd inta khaliifada masaajidka kugu soo galo gacanta la qabanayay hoosta wax loogu sheegi jiray, iminka maba u dhowaan kartid oo salaantii baaba maxay tole meel fog laga raadinaya.
Waad mahadsantahay.
الله شيخ سعيد هذا هو سؤال وين أذير قضية القبلية، قضية القبلية والديمقراطية، لأن وآيهني وي وآيهني وينا marka arrinkaas sidii laysku qabadsiin lahaa kow ma isqabanayaan maxay too iyo reeruhu saddex, markaa saddex xagal, anna xagal saddexaad han ku daro reerihii iyo barnaamijka demokrasiga ee la keenay iyo diintii islaamka ee dastuurku yiri waa shareecaddii dhammayd.
Nidaamka qabiiliga iyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddii iyo qabailka. Waay.
Bal saddexdan xagalood ee mid waliba ay cidi ilaashanayso, oo mid walba haddii la waayo ka odayga budka uu qaadanayo, saddexdaas sidii la isku qabadsiin lahaa, keeba u ah saddexdan kama dambaynta ay tahay inay labaduba hoos yimaadaan. Saddexdaas iminka way nagu tartamayaan, waana suurtagal inay qarankaba dumiyaan, waa suurtagal inay dumiyaanba qaranka haddii la waayo maxay xal inoo xaqiiqi aho qoto dheer. Markaanuu su-aasha waxaa odhan lahaa wakti dheerna
Maxaad uga jeedaa Sheekh Dumiyaan? Ma cabsi baa jirta?
may waxaa iska hor imanaya waqti baad haystaa soo maa?
Waay, in yar faalle.
Ha fiiri, waxaa iska hor eeg reerihii qaab bay u dhisan yihiin iminkoo kale, qaab reeraheena reeraynu nahay, waana xaqiiqa aynan iska indhatiri karaynin, ceebna weliba anu uma arko. Bal waxaaban ku daraya, waxaaban leeyahay waxyaabaha waaweynee diinta islaamka gurmadka u ah waxaa ka mida reernimada aynu nahay. Allah inoo sii daaya weliba aamiinta igu dara. Haa, oo waa maxay kala bareerkaa la kala cidina aanay cid ku xadgudbi karaynin ee cid waliba ay leedahay maxay tahay waa meeshaada joog warya hore igu soo lafteeda islaamka dambe maxay tahay u tahay. Islaamku markuu yimidna Nabi Maxamed sal slam qabyaaladda lama dagaalamin, lama dagaalamin, muu baabiinin reerihii jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista waxaad ku haysaan reero fara badan nebigu ammaanay, reer hebel, reer hebel iyo reero isaga uu ka dhashay markii dambe hee uu habaaray, reer Mudar iyo soo kuma haysaa nebiga sal slam nebiga dhibay dee sala allahu calayhi wasalam. Marka nidaamkan reeraha ilaahay uu inoo sameeyey waa shay dabiica, cuqdadna ma aha. Goormay laakiin xumaadeen? Waxay xumaadeen markii la yidhi axzaab baynu qaadanno, demokrasi baynu qaadanno, ururo siyaasadeed baynu samaysano, aynu magacyo la baxnay, laakiin korna ka ah magacyo xisbi ah, hoosna maxay ka ah? Ka reer ah. Ta labada xoogga badanina waa tan reeraha, tan soo saaraysa xisbiga ee lacagta u aruurinaysa ee iskugu dubaridaysa ee u soo guraysa waa tii korna. Waxaynu marka marna waxaad moodaa inaynu ninkii qolooyinkan ajnabiga inoo yimaadee shilimaadka ina siisiiya aynu la hadlayno, aynu leenahay democracy baynu nahay, waanu horu marnay. Markay naga tagaanna aynu leenahay waryaadhahen war teeni maxay talo inoo soo saara aynu leenahay. Labadaa khitaabi isma qabanayaan. Laanna maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa khitaabka reerku wuxuu keenayaa waa markaygii. Khitaabka reerku waxbaa u qoran, reer hebel way qabteen, reer hebel way qabteen, reer hebel way qabteen. Waryaa iminka kuyuu ayaa ku jira, dee reer hebel baa ku jira. Waa psychological dareen inagu jira. Marka haddii reer hebelkaasi ay waayaan maxay odhanayaan? Reer hebel baa la diidan yahay, reer hebel bay u diidan yihiin maxay tole halkan. Deedna waxaan aad ka sheekaynayno wax ka weyn in uu dhaco oo colaad weyn ay dhacdo ayaa maxay tole suurtagal ah. Haddaynu bareenno inuu nidhaahno waryaadhaheen ninka cada shilimaadkayna siiyana waa iska orayne, haynu axsaabtiisa kula hadalno, innaguna haynu hoos u qorano, aynu idhaahno waryaadhaheen war taa lafteeda inoo kala qora.
Shantan sano yaa leh hebel, shanta kale yaa leh hebel, shanta kale yaa hebel. Inooma qorna, ino hoostaynu laakiin iska ognahay. Cid allaale cid ay mushkilad inagu haysan ma leh, waynu ku caano maale, ceebna inagu maaha. Switzerlandba way leedahay. Switzerland oo gaalihiiba markay Faransiis iyo tiiba Talyaani maxay sameeyeen? Waa wadankii koowaad ee adduunka sameeyey almajlis alri'aasi, awal dowla sameysay presidential council iyagaa sameeyey. Markay 400 oo sano isdilayeen, heshiiskii Farsay ay ku galeen muxuu ahaa? Tiib inta Faransiiska ku hadashay xilligaadaa la madaxweynaha, tiiba Talyaaniyow xilligaa idinkaa leh, tiiba Jarmalow xilli waana qoran tahay. Bal maxay ku dareen? Caasimaduna ha wareegtay ku dareen iyagu. Yaa ha baashu yaanay maxay tolay Maxamed Iligyo yaanay inagu haysan maalin kasta meeshe baashu haba wareegto, ha la yidhaahdo war maalinba meel, maalinba meel ha wareeg. Ilaa maxay doonayeen? Deganaansho iyo inay is afgartaan. Halkaasay saa maxay tole u garteen. Odayaasheena iyo reeraheenu inaynu wada noolaano, aynu nabad kuwa noolaanoba innaga asal inoo ah. Diinteennuna ay sarrayso, shareecadeennuna ay inoo sarrayso, innaguna aynu isjeclaano oo inanu isnicin. Saddexdaa qodob aynu ilaashan karnaa: diinteennu inay inoo madax bannaanaato, siyaasaddana aynu ka heshiino, xataa aynu ka heshiino war kuyuga inoo qora kuyuga ina aladiina aamanuu ha wada martee subxaana rabbika. Maxay dhib kugu tahay? Waxba hoosta waybanu ka ogolnahayba, laakiin waynanu afkuun baynanu ka wada sheeganin. Iyo qodobka saddexaad oo ah shareecadeeni iyo islaamkeeni iyo dhaqankeeni ma ilaashanaa. Intaa haddaynu iskugu tagno oynu intaa wada ilaashanno, waxa weeyaan waa war weyn weeyaan.
Su-aalaha u dambeeya waxa weeyaan, dastuurka 115 waxaa ku qoran buu yidhi in guddi culimaa la dhiso. Khilaafaadka ma dhib bay ku hayaan guddida culimada la dhisayaa? Dhisitaan la-aantoodu inay xalin lahaayeen khilaafaadku? Yani su-aal saa u dhigay.
Horta waa sax adeer, way ku qoran tahay dastuurka. Waxa weeyaan marka guurtida laga yimaado barlamaanka, hay-adda saddexaadee qaranka ugu sarreysa waxa weeyaan guddiga culamada oo 11 qofa. Xataa 11 qofa ku qoran tirada maxay tole ku qoran, waana kii loo codeeyey. Marka guurtidii waa shaqaysay, odayaasha ilaa imika waa iska fadhaan oo shilmaadkoodana waa iska qaataan, waa alright. Barlamaankii xogaagoodana waa iska qaato. Meesha cidda ku jactida waa wadaadadii ee wax allaalo wax meel la geliyey aanay jirin. Ma xaggooda mushkilad ka jirtaa internal wadaadada laftooda? Ma mushkilad xaggooda ka jirtaa? Ma cabsi laga qabo hadday kuwani imikaabanu masaajida uga taaglaanaye, haddii aanu guddi u samayno onu guddiga u ansixino, labadaasi waxay soo sheegaan ama soo halkan u fadhiisan maayaan oo minhaajkii u eegi maayaan, kitaabkii kuma qorna. Ma cabsi laga qabo maxay tole miyaa? Ma dare ma tilmaamo dibadeed, ma tilmaamo dibadeed oo ina leeyahay qolooyinka inaga yardaaya imika miya? Intaaba waa isku jirtaa, intaasba waa isku jirtaa. Marka internal wadaado gudaheeda ah oon hawshoodii ka shaqaynin, oon dadkoodii dhex dhiganin, oon arrinkii riixin, aan riixaynin arrinkii.
Oo iyagu kala aragtiya baad leedahay.
Ma riixayaan, yani uma arkaan in wax ka maqan yahay qofka. Hadda iyagu imka u arkaan oo arrinkan ay u ololeeyaan, oy guurtiidii dhex fadhiistaan, oy madaxtooyadii dhex fadhiistaan, oy barlamaankii dhex fadhiistaan, oy tujaartii ka haystaan, oy khudbadihii ka hadlaan, hay-addii laguma dhawaaqin oo iyagu iswata dee ay samaysan, waxay samaysan lahaayeen pressure ayay maxay tolay ayay samaysan lahaayeen. Nacam.
Waay, su-aasha u dambeysa, suluxa laftiisa marka la sameynayo hadduu dhinac ka midi diido maxaa xala? Waa su-aashaan ku celceliyey tiri, maxaad qodqodaysaa sheekh? Bal qodqodkii kusoo noqo.
Labada darafee ishayaa, labada darafee ishayaa adeer, marka ay dhiibtaan labadooduba inay qolooyin darafka saddexaad inay ka dhigteen xakam, ma inta aanay ogolaan mise markay ogolaadaan kadib? Hadday ogolaadaan oo labadooduba yidhaahdaan waanu idin aragnaa dhexdhexaadana dhex gala oo idinku rida go'aankaasaanu maxay aad qaadataan baanu annaguna ogolnahaye, oy siiyaan, cidda diidda ummaddaa loo sheegaya markaa. Oo qodobkii qolooyinkii saddexaad bay tahay qolooyinkii dhex gashay inay qariyaan maaha. Arrinkaa waanu galnay, waana lagu ogolaaday, gartayadiina sidaas ayay noqotay, hebel baana diiday. Marka ummaddu beritooda sida ay hebelkaa iyo kooxdaa u ciqaabayso way taqaanaa, codkuun bay aakhiro ugu diri lahayd, wax weyn maaha.
Aad baa mahadsantahay.
Halkaa way marin kari lahayeen kaasi, laakiin inta aan lagu siinin ogolaanshihii waa halkaynu nimka aynu marayno.
Waay.
Jazaaka Allah khayr.
Qodobka u dambeeyan ku gabagabeynaya.
Allah yubaarik.
Maxaad u soo jeedin lahayd dadka imika khilaafku ka dhexeeya? Soo jeedintaada u dambeysa maxay?
Adeero, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha laga boqo, wax ka weyn garan maayaan. Ilaahay ha laga boqo. Laga yaabaa inay siyaasiyiintu u arkaan muxuu ahaaye wacdi wadaad.
Ilaahay laga boqo.
Inay u arkaan laga yaabaa, laakiin wax ka weyn oo adduunka la is yidhaahdo Ilaahay ka baq garan maayaan. Ilaahay ka baqa, oo kuwa xilka hayowna Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay agtiina ha ku weynaado, diinta Islaamku agtiina ha ku weynaado. Dadkaad madaxda u tihiinna Ilaahay uga tudho, Ilaahay uga baqa. Ilaahay wallahi yowma alqiyaama waa idin weydiin doonaa. Wallaahi luquntiina yowma alqiyaama ku jirta, Ilaahay waa idin weydiin doonaa. Xabaashana keligiin baa geli doona, cid idinla geli mayso. Reer hebelna kula geli maayo, xisbi hebelna kula geli maayo, qoyska iyo ubadka aad dhashayna walla inaanay cidina kula gelin. Qof walba isagoo keliga yowma alqiyaama hor istaagi doonaa. Ilaahay ha laga boqo dadka, Ilaahay ha looga boqo dadka. Walaalaha colaad yaan la surin, dadka yaan qoryo la iskugu dhiibin, dadka yaan balaayo la dhex dhigin. Cid allaala ciddii dar Ilaahay uga dhaqaaqdana Ilaahay ajar iyo abaal buu idinka siin doonaa. Waxa ugu weyn idinkula dardaarmaya, nafteyda kula dardaarmaya, waxa weye ittaqu llaha, ittaqu llaha fi siri waalcalaaniya. Keligaa markaa tiina Ilaahay uga baqa, ummaddan wadar markaa tiina Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsigiisa wax qaaliya weeye. Saxaabadii Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah iyo Cumar iyo way ooyi jireen xilkaa ay hayaan awgii, way ka ooyi jireen. Intuu Cumar intuu gooni istaago ayay Cumar ilmi ka di'i jirtay. Markaasuu oran jiray: "Ilaahu, yowma alqiyaama ummadda Nebi Maxamed maxaad ka yeeshay markaad i weydiiso, maxaan ku idhaahdaa?" War dadkaa madaxda ag jooga iyo dadka mucaaridka ag jooga wacdiya, dadka Qur-aanka ku akhriya oo xadiista Nebiga ku akhriya sala allahu calayhi wasalam. Tan in laga tegi doonana hala isku sheego, Ilaahayna ha laga baqo. Haddaynu Ilaahay ka baqno, shacab iyo madax, mucaarid iyo muxaafidba, haddaynu Ilaahay ka baqno, arrinkeenu wuu qaboobi doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Ilaahayna khayrkayna waafajiya adeer. Jazaakum Allah khayr.
Barnaamijkeena Dood Abuur aynu kusoo qaadanaynay islaamku sidee buu xaliyey khilaafaadka, islaamku sidee bay ku imaadaan khilaafaadku oo islaamku u arkaa, noocyada khilaafaadku maxay yihiin iyo dawadiisu maxay tahay. Sheekh Almis Yaxya ayaa inooga qeybgeliyay barnaamijka oo marti inoogu ahaa, iyo dhalinyarada kale ee barnaamijka inagala soo qeyb gashay. Barnaamijkan waa aniga Maxamed Iliga iyo farsamadii iyo duubistii iyo iskudubaridkii Shaam Yaxya iyo Cabdifataax. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda MMTV oo guud ahaan ba idin le nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.